Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo ay Isniini soo galayso, taariikhduna waa 9-ka Novembar sanadka 2025. Waa barnaamijkii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayo, iyadoo horey aan idinkugu soo gudbayay barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo, halkaasoo aanu kusoo gudbinay warar xiise leh. Haddaba qodobada caawa warka aanu kusoo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo xaqiijisay lafihii loo dhiibay inay noqdeen nin sargaala oo Yuhuudi ah oo markaa ay sheegeen. Dhanka kale, dowladda Israa'iil si rasmiya waxay u sheegtay in ciidankii Israa'iil ay baaba'een oo ciidan cusub loo baahan yahay in la qoro. Sheekadaas iyana wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay caaway ka mid tahay. Xukuumadda Israa'iil oo dhanka kale sheegtay inaanay marnaba aqbalayn ciidan Turki ah inuu ka mid noqdo ciidamada tegi doona Gaza, xilli la sheegay in Israa'iil maanta uu booqasho ku tegay Kushner oo ah wiilka uu sodoga u yahay Trump, kana mid ah ergada Trump ee ka shaqaynaysa nabadda Gaza. Haddaba ujeeddada uu halkaa u tegay maxay tahay? Goormuuse la kulmi doonaa Netanyahu? Wararkaas ayaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Intaanu ku jirno barnaamijkeenna habeennimo, wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa xayisiinta kadib.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Haddaba barnaamijkeenna habeennimo, iyadoo ay tahay habeennimo Axada oo Isniini soo gelayso, waxaynu ku bilaabaynaa sargaal aynu maanta ka hadalnay oo Xamaas ay qabsatay 2014-kii, waa 11 sano ka hor. Lafihiisa ayaa la dhiibay. Israa'iil sargaalkan muhiimad weyn ayuu agteeda ka joogay. 11 sano ayuu Gaza ku xabaalnaa oo Israa'iil ay arki weysay oo ay la soo bixi weysay. Sargaalkii lafihiisii markii la dhiibay way xaqiijiyeen. Hadda waxaa leeyahay sargaalkaas markii DNA dii laga qaaday lafihii, isaga ayuu noqdaa la leeyahay. Haddaba caawa waxaa war ka soo baxay xafiiska Netanyahu. Aljaziira waxay leedahay xafiiska Netanyahu wuxuu xaqiijiyey in la gartay lafihii Ninkii la sheegay inuu ahaa Hadaar Golden oo ahaa sargaal ka tirsan ciidanka Israa'iil. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa si rasmiya u xaqiijiyey ninkaa in markaa la gartay, kadibna loo wareejinayo qoyskiisa si ay u xabaashaan oo ay markaa u aasaan. Dhanka kale, xafiiska warbixinta wuxuu raaciyey, wuxuu yidhi waxaynu ka codsanaynaa Xamaas inay fuliso heshiiska, dhexdhexaadayaashuna ay arrinkaa la socdaan, inta u hartay lafaha Israa'iil in markaa deg deg loogu soo wareejiyo oo markaa la meel mariyo heshiiskii lagu heshiiyey, sida uu yidhi xafiiska Netanyahu. Haddaba ninkan marka taariikhdiisii barnaamijyadii horaan uga hadalnay iyo sida lagu qabtay iyo cidda dishay, waxay oo dhan waa ka hadalnay. Marka ninkan inuu muhiimad gaara lahaa waxaa lagu garanayaa abaanduulaha ciidanka ayaa qoyskiisa booqday. Macnaha ninkan wuxuu ahaa nin weyn oo sargaala oo ka tirsanaa ciidanka guutada la yidhaahdo Gafacaati, weliba qaybteeda istikhbaaraadka ama sirdoonka qaybta guutada u qaabilsan ayuu ninkaa madax u ahaa. 2014-kii marka ninkaa ay Xamaas qabsadeen, kadibna Israa'iila weerartay, meeshuu ku jiray waa la dilay, halkaasaa marka lagu duugay ninkaa. Marka 11 sano ayaa lafihiisii ay Israa'iil raadinaysay, marka hadda ayaa lagu wareejiyey. Marka hawshii baaristii lafihii iyo wixiina way socdaan. Arrintii kale ee ciidamadii go'doonsanaa ee Xamaas, saakay waan idiin sheegay barnaamijkii subaxnimo, Xamaas warkii ay soo saartay maanta wuxuu ahaa qaamuuskeenna maba ku jirtaba isdhiibid wax la yidhaah. Ciidankeenna halkaa jooga ciddii ku fakaraysa inay isdhiibaan oo hubka dhigaan oo ay lugeeyaan ma jirto. Meeshaa waa la isku baaba'ayaa, madax badan waa la qallajinaya kuleeyahay, nagtaala wax laga saari doonaa. Marka hawshaasu iyaduna halkeeday taagan tahay. Marka warar cusub oo kasoo kordhay ciidanka iyo arrimihiisa ma jiraan oo aan ahayn warbixintii saakay aanu barnaamijka kusoo qaadanay ee Xamaas. Sheeko kaloo xiisaha soo baxday, Israa'iil waxay qiratay ciidamadii inay baaba'een, ciidankeedii waa u dhammaataa la leeyahay, tabar ma hayaan, meelay ku duuli karaan efentary haddii la yidhaha ama ciidan luga ma jiro. Diyaaradahaas iyo duqaymahaasay nafta ay ku ilaashadaan, ma ahana ciidan ma jiro. Ciidanka yaa baabi'iyey? Alqasaab iyo muqaawamadii kale ee Gaza joogtay say nagta uga saarayeen maalin walba intaasaana laka dilay, laba dhimatay say u lahaayeen, oo kuwanana ay u sheeganayeen ay lahaayeen taangiyaan gubnay, wixii ku jiray waa dhalaalinay say u lahaayeen. Hadda xaqiiqdiyaa la isugu yimid. Israa'iil waxay leedahay waxaa loo baahan yahay ciidan ma haynee, 12,000 oo askari oo deg degaa loo baahan yahay. Wax noo dagaalamaba male, waddanka wax difaacaya ma laha lagu leeyahay. Qaar la laayay, kuwo waashay, kuwo maaragtay dhaawacanoo iyaga dhan wada curyaamiina, waxaasay ciidankii oo dhan noqdeenaa lagu leeyahay. Marka meeshan reer Gaza keligood lama baabi'in, waa laysku baaba'ay meesha, iyaguna dhibaato xoog laha soo gaartay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray Aljaziira, waxay leedahay Israa'iil waxay sheegtay oo ay qiratay inay u baahan tahay maanta 12,000 oo askari oo cusub. Waxaana la sheegay 12-kaa weliba 7,000 inay noqdaan guuto dagaalanta ama ciidamo dagaalamaya, uxdaad qitaaliya la yidhaha af carbeed, ciidan dagaalamaya. Marka 12,000 toddobo haddii halkaa la geeyo, shanta kalena howlo kale inay qabtaan. Marka 12,000-kaa waa in hadda deg deg loo helaa. Laakiin qobaradu waxay leeyihiin xaggee laga helaa? Yaa qoranaya askari oo waalan oo maaragtay maanta askar Yuhuuda dhalinyaradii oo dhan waa diideen, askar ma noqonayna annaga. Meeshii marka hore askarta la jeclaa hadda waa laga kala cararay. Qoladii soo hartay wadaada diimeedkii xerowga ahaana iyaguna waa diideen oo mudaharaadyada sida nagta isaga saara iyagay booliiska waa aragteen. Marka hawshaasu halkaasee maree, qirashadaasuna waxay muujinaysaa lagu leeyahay khasaaraha dhabta ah ee dagaalka ka soo gaaray. Waxay Israa'iil qarisaba bannaanka maanta Sheekadii timid marka waxaa kan maalin uun waa la ogaanaa. Adiga qari maanta markii 100 lagaa dilo, halaa dhintay, labaa dhimatay, si aad ugu haysid, marka dambe xisaabta waa isa soo guraysaa. Hadda marka waxaa la barayaa wax dagaalama ma leh, 12,000 oo askari oo deg dega aan qoran oo ciidan dagaalamama ma hayno. Marka hawshu halkaas ayay maraysaa. Maxaana laga baqayaa? Nimankii Xisbullah ahaa furin cusub inay halkaa ka furanto oo dagaal culus uu halkaa ka dhaco. Sheekadaasu marka iyaduna halkaasay marka maraysaa. Maanta qoladii wasiiradii Israa'iil iyo kulan bay yeesheenoo waxaa leeyahay waxay si cad u diideen Turki nooma imaanaya dheh. Awal wasaaraha hadlay, kana hadlay, hadda bayaan xukuumi waaye, macnaha war murtiyeed xukuumadda ka soo baxay Israa'iila. Waxaa lagu yidhi annagu Turki ma rabno, Gaza ma ku arki karno, Turki waa ka baqnay yidhahdeen. Annaga Turki meesha hadduu galo khatarteeday leedahay, waa ka cabsanaynaa yidhahdeen. Haddaba markaan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey caawa soo baxay, xukuumadda Israa'iil ayaa waxay sheegtay leedahay Jaziira in ciidamada Turkigu aanay ka mid noqon doonin kuwa tegaya Gaza. Gabadha afhayeenka u ah xukuumadda Israa'iil ee layidhaahdo Shush Bedrosian ayaa waxay sheegtay inaan marnaba la oggolaanayn ciidan Turki ah inay Gaza tagaan oo ay ka mid noqdaan ciidamada jinsiyadaha kala duwan ee halkaa la filayo inay tagaan si ay nabadda uga qayb qaataan oo ay u ilaaliyaan. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters iyadoo la hadlaysa afhayeenadda waxay tiri in markaa ciidanka Turkiga dhulka Gaza aan marnaba Israa'iil aqbalayn inay yimaadaan. Maxay ku diidayaan? Waa hawl kale. Turkigu dee caadi maaha. Inta kale way ogoshaa Israa'iil, Masar ha ka yimaadeen, maaragtay Azerbaijan, Indonesia, dowladahan dhan ha ka yimaadeen, laakiin Turki way ka qaylisay Israa'iil. Turkiguna dee adiguna caadi maaha, Turkidu caadi maaha. Annagu meesha markaa tagna waxay yidhahdeen inaan iska fadhiisano, Israa'iil iska daawano, inay wax iska duqayso iska noqoto ma yeelayna dheh. Meesha markaa tagno shaqa la yaqaanaa qabanaynaa dheh annaga. Marka Israa'iil waxaas ka cararaysaa, qolo ay iska cayrcayrsateen rabtaa, ma fahamta? Meeshaas saasay ku socota. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa wiilkii uu soddonka u ahaa Trump ayuu wuxuu u diray Israa'iil, maanta ayuu tegey. Marka halkaa marka sababihii uu u tegey wixii laga qoray caawaan idiin hayaa xayeysiin kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin 5 bedrooms duplex, 4 bedrooms duplex, 2 bedrooms duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom iyo 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan asxaabay, barnaamijkeenii habeennimo ayaynu maraynaa. Waa barnaamijkii saddexaad maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayo. Waxaa ka horreeyay kii subaxnimo iyo kii galabnimo oo iyaguna warar cusub ay ku jireen oo wixii cusbaa aan halkaa kusoo aroorin. Qaybta ugu dambaysa caawa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa Trump ayaa wiilkii uu sodoga u ahaa deg deg ugu diray Israa'iil. Marka waxaa leeyahay dhowr arrimoodoo muhiim ah ayuu halkaa u tegey. Laba arrinaa marka ugu waaweyn, labada arrin Israa'iil iyo Maraykanka ay isku hayaan. Midda koowaad Ciidanka Xamaas ee go'doonsan ee la leeyahay koonfurta Rafax ayay joogaan, ciidankii lalahaa in Israa'iil ay ka leexato nimankan iyo iyagu intay isku dhici lahaayeen xabad joojinta burburi lahayd, in nimankaa inta xalkooda la gelayo iyo hubka dhigistooda iyo howlahooda la gelayo dhanka kale loo soo gudbiyo. Arrinkaa dood kululaa ka taagan, Israa'iil way diidan tahay. Kow, midda labaadna waa sheekadii hadda aan soo sheegnay ee Turkiga. Turkiga Maraykanku waxay doonayaan inuu halkaa tago, waxay aaminsan yihiin wax badan inuu ka gooyo Turkiga halkaas. Israa'iilna way diidanta fikir ahaan. Marka halkaa waa laisku khilaafsan yahay iyadana. Sababtu maxay tahay? Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa dhowaan wuxuu ka hadlay shir ka dhacay Manama, Baxrayn. Wuxuu sheegay Turkidu inay ka mid noqon doonaan ciidamada Gaza tegaya sida Maraykanku ay doonayaan, saaxiib fiicanna uu leeyahay Maraykanka, oo halkaa marka Maraykanka iyo isagu ay ka wada shaqayn doonaan nabadda halkaas. Israa'iil marka way diidantaha, waa saan hadda barnaamijka ku sheegay, xukuumaddu go'aankaas soo saartay. Waxaa sidoo kale ka horreeyey madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka dhowaan markuu tegay Israa'iil, isaguna wuu sheegay. Marka taa marka waxaa leeyahay ninkan waxaa ku biiri doona oo isaguna tegi doona Israa'iil Witkoff oo ergeygii Maraykanka ee wadahadallada u qaabilsanaa, isaguna wuu tegi doonaa. Marka arrimahaasaa aada looga doodi doonaa. Weliba waxaa kulanka xasaasiga uu dhici doonaa berito, albaabada loo xiri doonaa ninka la yidhaahdo Kushner iyo ninka la yidhaahdo Netanyahu. Kushner marka muxuu yahay? Gabadha Trump uu qabaa, Trumpna ergeyuu u yahay, waana Yahuudi. Saas inaa u fahmno waayo. Marka aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray telefishinka Alcarabiya. Wuxuu leeyahay Kushner wuxuu tegay Israa'iil si markaa wadahadallo uu ula qaato Netanyahu arrimaha ku saabsan Gaza. Marka dhowrkaa arrimood ayaa marka ay telefishinku sheegayaa. Dadka khubraduna waxay leeyihiin cadaadis fara badana Maraykanku doonaya Israa'iil inuu arrinkaa saaro, marka sida ay bal ku ogolaan karto iyo in kale. Marka beritaa kulan ka dhici doonaa, wixii soo baxa marka waa arki doonaa. Ninkaa kale Witkoff la yidhaahdo wadahadallada qaabilsanna isaguna wuu ku biiri doonaa leeyahay, halkaa la isugu tegi doonaa. Haddaba qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeennii ugu waaweynaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa. Fakari aragti soo qora, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno iyo warar cusub haddii Alla idmo, nabadgelyo.